الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. تسبح السماوات السبع والأرض ومن فيهن إنه كان حليما غفورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، وكان بعباده خبيرا بصيرا. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله المبعوث بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، اعلموا أنكم في ممر الليل والنهار في آجال منقوصة وأعمال محفوظة، فالدنيا قد آذنت بانقطاعها ونادت بسرعة زوالها، والموت يأتي بغتة، فمن يزرع خيرا يوشك أن يحصد، فمن يزرع خيرا يوشك أن يحصد رغبة، ومن يزرع شرا يوشك أن يحصد ندامة، ولكل زارع ما زرع. ألا وإنكم في زمن تقاربت فيه الثقافات وتلاقحت فيه الحضارات، حيث كثرت وسائل التواصل والمعلومات، حتى غدا العالم بأسره كأنه في أسرة واحدة، وخوطب البعيد بالهمس كأنه أقرب قريب، وشاهد الناس الأحداث في أقصى الأرض وقت وقوعها وهم متكئون على أسرتهم. وسائل حديثة وتقنيات جديدة وأجهزة عجيبة ينشر الناس فيها ما يشاءون وهم في بيوتهم مستخفون. استوى فيها الليل والنهار، وتربعت في كل مكان ودار، وتناولها الصغار قبل الكبار. وهذا من أدلة عظمة الباري جل في علاه، حيث فتح للناس باب هذا العلم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، ويخلق ما لا تعلمون. ففتح على عقول أهل زماننا علم هذه التقنيات، وعلم الإنسان ما لم يعلم. وهذا من نعم ربنا علينا، والنعم حقها الشكر، ومن شكرها استعمالها في طاعة خالقها والحذر من عصيانه بها. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه كان غفارا. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. Nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo makhluuqaadka la yaabka leh ee casrigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina gaadhsiiyey waxaa ka mid ah nicmooyinka elektarooniga ama qalabka ama tawaasulka iyo wada xidhiidhka la yaabka leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala casrigan uu inoo fududeeyey.
Caalamu tawaasul oo ah dadku inay wada xidhiidhaan oo aayar aayar ku soo bilaabmay. Cumuuman waxay soo gudagelaysaa waxyaalaha Rabbi uu abuuray ee uu sii sheegay in uu abuuri doono waxyaalo aydan garanayn. Allahu subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku soo dejiyey: waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina. Makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray ee la fuulo ee gaadiidka iyo waxyaalihii markaa jira ee farda iyo awr ahaa ayaa Ilaahay uu sheegay iyo dameeraba. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku xigsiiyey: wayakhluqu maa laa taclamuun. Wax aydan garanaynin hadda ayaa Rabbi uu dib ka abuuri doonaa subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray ee faraha badan ee casrigan jira ee aan hore u jirin waxaa ka mid ah waxyaalaha la yidhaahdo tawaasulka ama wada xidhiidhka. Waxaan si gaara, walaalayaal, uga hadli doonaa asocial media ama asocial media, altawaasul alijtimaaci, oo runtii noqday qayb ka mid ah nolosheenna oo qofku uu u baahan yahay ama in isaga lala soo xidhiidho ama inuu isagu cid la xidhiidho ama inuu si fiican ama si qaldan tay doontaba a noqotay in uu uga faa'iidaysto. Walaalayaal, dadka baraha bulshada isticmaala waxay u qaybsamaan laba qaybood: dad le darxi ama soo jeedin fiican oo wax waxtar leh naftooda iyo ummadooda iyo dadkooda iyo dalkaba iyo diin iyo adduunba wax waxtar u leh dad soo jeediya. Dadka noocaasi way jiraan, inkastoo ay yar yihiin, aad iyo aad iyo aad bay u yar yihiin marka loo eego qaybta labaad aynu ka hadli doono. Qaybta labaad, miidiyaha dadka isticmaala, weliba baraha bulshada sida gaarka ah loo isticmaalo, dadka isticmaala waxay u badan yihiin qaybta labaad oo ah dadka aan noloshani wax qiimo oo ay kula fadhidaa aanay jirin, asxaabu tafaaha, waa dadka liita ee waxmagaradka ah ee aan aqoon ku filan aan lahayn, waxay soo gudbinayaanna wax waxtar leh aanu ahayn. Dadka noocaasa baynu in yar dul istaagi doonnaa. Asxaabu tafaaha, tafaahadu waa inuu qofku macnaha noloshu ay leedahay iyo dhadhankeeda uu garan waayo. Shaksun taafih waa qof bilaa macno ah, wuxuu soo gudbinayaana waa bilaa macno. Qaybtaa labaade aynu sheegaynaa bulshada waxay ku yihiin khatar, waxaanay isu keenayaan dhaawacyo aad iyo aad u badan. Waxaan dul istaagi doonaa lix dhaawac oo ay u geysanayaan bulshada. Ugu horeyn, dadka noocaasa ee ku badan miidiyaha, aqoon haddii la eego, ama ha noqoto mid sharciya oo diiniya ha noqoto ama mid maadiya ha noqotee, waa dad fuqara ah oo aan aqoon sharciya iyo mid maadiya oo dunyawiya midnaba aan lahayn ayay u badan yihiin. Waa fuqaraa can almu'ahilaat alcilmiya, waxyaalaha aqoonta ee qofku ay tahay inuu dadka u soo gudbiyo, badankoodu siday u badan yihiin waa dad aan aqoonta noocaasa aan lahayn. Taasi markaa waxay keenaysaa waxa qofku uu dadka u soo gudbinayaa inuu noqdo wax liita oo sharci iyo diin iyo caqli iyo maskax midnaba aan ku salaysnayn. Weliba dadka noocaasa inta fara badan, inta badan duhuurka iyo waxyaalaha ay u soo baxaan waxaa asalkoodu uu yahay xayasiin, ama ha noqoto meherada in la xayasiiyo ama ganacsi iyo businessyo in la xayasiiyo ha noqoto. Laakiin hadhow waxay isu bedelaan waxa la yidhahdo saanic muxtawa, inuu hadhow uu hal abuur yeesho oo wax uu soo gudbiyo oo isagu fikirkiisii iyo waxaasay ila tahay uu dadka usoo bandhigo. Dadka noocaasi, walaalayaal, dhibaatooyinka ay keeneen waxaa ka mid a inay noqdeen qudwo, dad lagu daydo oo bulshadeenna ay ku xidhan tahay oo ubadkeenna ay ku xidhan yihiin, oo inamo iyo hablaba dadka noocaasa la mutaabaceeyo oo lagu xidhan yahay oo waxooda lala socdo, la daawado. Taasi waxay keentay dadka qaarkood waxyaalaha xataa mushkilooyinka aynu u naqaanay in laga dhigo kaanama inay tahay wax iijaabiya oo wanaagsan oo qurux badan. Inan gurigeedii burburay Oo talaaq uu ku burburay ayaa wax laga weydiiyey arrimaha dalaaqa iyo maxaad ka faa'iiday. Aadna waa lagu xidhan yahay inantaan. Waxay tidhi: "Waxaan ka faa'iiday xorriyad. Dalaaqu markii aanu isfurnay, ninkii markaanu kala tagnay, xorriyad baabaan helayba, fursad iyo jaanis baan u hela inaan meeshan doono mari karo, sidan doono u labisan karo, meeshan doono qaban karo." Arrimihii mukhaalafaadka sharciga ku ahaa oo gabadhu inay iska safarto, quruxdeeda soo bandhigto, xijaabkeeda aan lala xisaabtamin, ayaa waxay ka dhigaysaa inuu yahay wax qurux badan oo wanaagsan. Dad fara badan baana ku xidhan oo hablaheenna iyo inamadeenna u badan. Waxay keentay, walaalayaal, dadka noocaas markay isu bedeleen sunaac muxtawa, inay iyagu hal abuur yeeshaan, inay ka hadlaan aqoontii sharciga iyagoo aan aqoon sharciga u lahayn, inay ka hadlaan siyaasad iyagoo aan aqoon siyaasadeed aan lahayn, inay ka hadlaan mushkilooyinka bulshada haysata iyagoo aan aqoon aan u lahayn, iyagoo diraasaad aan akhrisan, aqoon baadhis aan samaynin, qiraa'a iyo wax u saacidaya inuu waxa weeyaan aqoontiisa kobciyo aan lahayn. Heerka noocaasa ayay gaadh. Waxaa taas ayna xasuusinaysaa xadiidka la yaab kale ee uu soo wariyey alimaam Ibnu Maaja raximah allahu tacaala. Bal xadiiska in yar dhagaha loo furo. Nabigeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ya'tii cala annaasi sanawaat khadaacaat yusadaqu fiiha alkaadib wayukadabu fiiha alsaadiq wayu'tamanu fiiha alkhaa'in wayukhawanu fiihi almu'taman wayantiqu fiiha alruwaybida. Qiila: ya rasuula Allah, wama alruwaybida? Qaala sala allahu calayhi wasalam: alrajulu altaafih yatakalamu fi amri alcaama. Xadiidkaas waxau tilmaamaya nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaa iman doonta sanawaad adag oo khiyaano badan oo dhib badan baa iman doona. Shan qodob oo dhici doona ayaa nabigeenu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Arrinta koowaad, sanawaadkaasi markay imaadaan, yusadaqu fiiha alkaadib, ka beenawaaskaabaa la rumaysan doonaa. Qodobka labaad, wayukadabu fiiha asaadiq, ka runta sheegaya ayaa la odhan doonaa kadaab, beenawaasa baa tahay. Wayu'tamanu fiiha alkhaa'in, ka khaa'inka ah ayaa la aamini doonaa oo loo aamini doonaa inuu yahay amiin amaano leh, ama ha noqoto amaanada loo dhiibanaya wax fudud, ama ha noqoto in xilal waaweyn la siiyo oo loo dhiibo. Wayukhawanu fiihi almu'taman, musiibada afraada dhici doontaa, kii amiinka ahaa ee amaanada lahaa ayaa laga dhigi doonaa khaa'in, inkaar qaba ah. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, wayandiqu fiiha aruwaybidatu, mid ruwaybida ah ayaa xataa hadli doona ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii waxay isweydiiyeen, inta kale rasuulka Ilaahay waanu garanaye, ruwaybida ayaa hadli doona, ruwaybidadu muxuu ahaa? Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alrajulu taafih, waa qof liita oo haddana danta ummadda ka hadlaya, qof aan aqoon lahayn oo aqoon gaadhsiisa inuu ummadda hago aan lahayn, haddana isku daya inuu ummadda hago oo waxa uu ku hagayana cilmi aqoon aan u lahayn. Xadiidka noocaasa Ibnu Maaja raximah allahu tacala ayaa soo wariyey. Dhibaatada noocaasa dadka ka cabanaya muslimiin keliya ma aha. Nin gaala oo ka mid ah ragga qarbiyiinta ah, reer galbeedkaabaa wuxuu qoray kitaab uu kaga cabanayo attaafihiin, dadka liita ee nolosha ka dhacay, haddana doonaya ummadda inay hogaamiyaan oo baraha bulshada usoo fadhiistaan. Taasi, walaalayaal, waa qodobka koobaad ee khatarta leh. Qodobka labaad ee bulshada dhibaatada ay ku hayaan dadka noocaas, in shuhradii berigii hore qofku wuxuu ku caanbixi jiray injaaz iyo waxqabad, waxtar, ama ha noqoto wuxuu qoro, ama ha noqoto wuxuu soo gudbiyo, ama ha noqoto waxqabad kaloo uu sameeyo, ha noqoto ta'liif iyo inuu cilmi faafiyo, waxyaala injaazaat ah oo horumar ah, inuu ganacsi qofkaasi uu abuuro, inuu siyaasadda galo oo darajo culus uu ka gaadho, waxyaalahaasaa qofku uu ku caanbixi jiray. Beryahan dambe waxay noqotay caanbaxa qofka waxaa ka xiga kayfa yabduu shakluk, shakligaagu seebuu noqonaya, in yar inta la isjajabiyo oo la isqurxiyo, in markaa miidiyaha lasoo fadhiisto qofku uu hadlo un. Shuhradii loo raadsan jiray waddada fog ee qofku uu injaaz iyo waxqabad ama wadda saxa ku raadiye ama waddo qaldan ku raadiye ayaa waxay noqotay waxaa kaa xigaa inuu noqdo kayfa tabduu, kayfa yakuunu shaklu, kayfa takuunu maaha, saad adigu noqonaysaa maaha, madharkaaga iyo muuqaalkaagasi Waxa weeyaan ma ku soo gelinaya baraha bulshada mise kuma soo gelinayo? Waxay keentay mafhuumkii najaaxa iyo horumarka in waxa weeyaan meesha uu ka baxo. Oo najaax waxaynu u naqaani jirnay qofkaasi qof guulaystay, qofka tabca ee waxbarta ee dadaala ee aqoon samaysta ama dadaala oo xoolo samaysta ama dadaala qof dhididay oo marka dambe markaa darajo gaadhay baynu u naqaanay najaaxa. Laakiin markii waxyaalaha baraha bulshadu ay dhasheen, qof kastaba isagoo gurigiisii uu jooga ayaa waxay noqotay inuu halkaa uu yidhaahdo waxbaan ka soo baahinaya oo waxbaan ummadda u sheegaya, caan baan noqonaya, lacag baan ka helaya. Waxay keentay waalidiinta qaar, macallimiinta qaar, macallin baa wuxuu yidhi, dalkeenna ma aha, waa khaarijka dalka, waalid baa ii yimi ilmihiisii oo markaa aydhadhka ku jira oo weli aan dhammaysan ayaa uu yihi waan ka saaraya malcaamadda, waxaan ka saaraya iskuulka. Waar waalid, ilmaha daa, aydhadhka haddan a dhammaysto. Markaasuu uri may, waan ka saaraya. Xaggaad u soo heshay? Ma iskuul kalead u beddelaysaa? Maya, waxaan doonayaa inuu mashhuur noqdo, inuu caan baxa baan doonayaa, oo Snapchatkan uga sameeyey qol, Snapchatka ama Instagramka ayaan uga sameeyey qol yar aan uga furay, halkaasuu fadhiisanaya 24-ka saacadood. Muxuu uga baahan yahay? Somaha markuu wax barto hadhow inuu shaqaysto un, haddaan u samaynaya ganacsi uu ku shaqaysto. Yacni inagu najaaxa waxaynu u naqaana ilmaha aan cala aqal dugsi aan ka bixin, shahaado secondary aanu helin, inuu yahay qof noloshii wax badan oo ka mid ay ka maqayn xagga aqoon ahaan marka la eego, xagga aqoon ahaan marka la eego. Laakiin mafhuumkii najaaxa ayaa isbedelay. Qodobka saddexaad ee dadkaasi bulshadeenna ay khatarta ku yihiin waxaa ka mid ah inay dhiiri gelinayaan xumaanta. Oo marka inan mashhuurad ah ama caan ah ay soo fadhiisato TikToka ama ay soo fadhiisato Facebooka oo quruxdeedii ay soo bandhigto, hablihii kale muslimaadka ah waxay arkayaan waddadaasi kaanama inay tahay waddada inantaasi ay ku gaadhay horumarka. Najaax bay gaadhay, faa'iiday gaadhay. Faa'iidadaana waxay ku gaadhay xumaanta, waxay ku gaadhay quruxdeedii ay soo bandhigto, waxay ku gaadhay heesaha meelaha wax weeyaan ay ka qaadayso. Dabadeetana waxa ay noqdeen dadkii ama dhallinyartii yaryaraa inay ku dhiirigeliyaan xumaanta. Waxa ay keentay in dadkii dhallinyarta ahaa inaanay ku fekerin ilaa siduu u helayo lambaro faraba, dad fara badan oo mutaabaceeya ama waxa weeyaan baraha bulshada ka mutaabaceeya ama raaca. Mar baan waxaan la kulmay wiil dhalinyaro ah oo aad wax u soo gelgelin jiray Facebooka. Markaasaan ku uri, baryahan hoosu dhac baa kugu yimi, yani waxbaa mar badan ku aan arki jiray meelaha, maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi, halkii aan doonayay baan gaadhay. Weliba halkaad gaadho waa maxay? Waxaan gaadhay 100,000, 100,000 oo qof baan gaadhay. Markaa khalaas, wax rajo oo wax faa'iido dambe aan leeyahay. Yacni inuu qof kale ummadda wax u soo gudbiyo oo wax uu keeno oo ummadda ama bulshada uu wax u taro oo wax u faa'iideeyo, waxaa kala muhiimsan lambarkaa sare in la gaadho. Lambarkii markii la gaadhay, khalaas, niyaddii markaa meesha way ka baxday oo casiimadii waxaa ku yimid dacfi. Qodobka afraad ee la yaab kale, dadkaasi waxyaalaha bulshada dhibta ay ku keenayaan waxaa ka mid ah in qofku uu u maleeyo kaannamaa noloshan adduun gebigeedaba inay tahay xoolo in la helo, waddadii la doono lagu helo, ama waddo xalaala lagu helo ama waddo xaaraana lagu helo. Qofku inuu xoolo sameeyaa inay tahay ujeedka u muhiimsan ee qofka nolosha adduunka loo abuuray. Xooluhuna, walaalayaal, dee ma aha maqsuudka ugu weyne adduunkan aynu nimi, bal nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay fitnatu ummati almaalu, ummadayda waxaa lagu fitnaynaya ay fitnada u noqon doontaa waa xoolo, ayaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Xoolaha ummadayda fitnayn doona. Xooluhu markaa ma aha maqsuud lidaatihi, iskood in loo helaa ujeed ma aha, laakiin waa inuu qofku xoolaha helo si Ilaahay subxana wa tacaala ugu caabudo, si daacada Ilaahay ugu kaashado, si dadka muslimiinta ah ugu naxariisto, dadka fuqarada ee baahan, masaakiinta uu wax u taro. Ujeedku kaasuu ahaa. Waxay noqotay waddo kasta in loo maro si loo helo xoolo, ama waddo xalaala ha noqoto ama waddo xaaraan ha noqoto. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, walaalayaal, qiso aad iyo aad u naxdin badan. Wiil dhalinyaro ah baa iga warramay, waanan ka fasax qaatay qisada noocaas inaan ka warramo oo aan ka sheekeeyo. 6 bilood ka hor ama 7 bilood ka hor ayaa qisada noocaasi ay dhacday. Waa wiil dhalinyaro ah, da'diisu waa 21 ama waa 22. Waxa uu doonay in uu barto afka Ingilishka oo uu wax yar ka yara yaqaano, haddana wuxuu doonay inuu afkaas uu darajo fiican uu ka gaadho. Waxa uu igu yidhi, isagaa ii warramaya wiilka dhallinyarada, halkan uu igu yimi, dabeetana uu ila ballamay. Wuxuu igu yidhi, arrin culus baan ku hayaa, waqti culus baan doonaya inaad isiiso. Abshir baan ku uri, waqtiga ugu horreeyaan jaanis helo ayaan kusoo wacaya. Waqti fiican baan wada qaadanay. Maalinkii ku xigayba Aad buu ilmaha yar u naxsan yahay. Wuxuu igu uri, afka Ingilishka ayaan doonaa inaan barto. Marka inan aanu asxaab nahay baan la hadlay. Waxaan ku uri, waxaad ii soo baadhaa qof Ingilishka si fiican u yaqaana oo aanu ku wada sheekaysano. Markaasuu uri, niyow, halkan cid ku garan maaye, waxaa jira lambarada qaarkood oo aan meelaha ku ararko, nala soo xidhiidha dadka doonaya Ingilishka inay bartaan, oo dad caddaan iyo madowba leh. Dadka noocaas haddaan kugu soo xidho ka warran? Dhib ma laha buuri. Wuxuu ihi, lambar baa laygu soo xidhay, gabadh caddaan ah oo Ingiriiska joogta ayaa laygu uri, gabadhaasaa aad ka baranaysaa Ingiliishka, maalin kasta waqti bay ku siinaysaa, kula sheekayso. Wuxuu ihi, waqti waxaan hayaa geli hore geli dambe waan shaqeeyaa, duhurkii laga bilaabo 1da barka ilaa iyo 2da barkaasaan siiyaa buu yidhi, oo inantaa ama gabadha Ingilishka aan kula hadlaa. Wuxuu yidhi, maalin kasta 10-ka, 1da iyo barhka ilaa iyo 2da duhurnimo ayaanu ku wada sheekaysanaa English. Mararkii hore waxay ahaan jirtay maqal keliya, markii dambe waxay isu beddeshay video in la isu galo, waxa weeyaan maqal iyo muuqaal. Mudda markaa hawsha noocaasi ay socoto, maalin maalmaha ka mid ah ayaa markaa wuxuu yidhi, hadalla igu soo turturtay aan fiicnayn oo xumaan iyo waxyaalo noocaas. Shaydaan baa iga xoog batay, ayuu yidhi. Dabeetna waxay gaadhay inaanu maqal iyo muuqaal video aanu isu galno, oo waxa weeyaan ay markaa keento in yacni aan maryaha iska dhigo ama dharka iska dhigo iyo wixii lamid. Wuxuu yidhi, waxaan arkay gabadhii anoo la sheekaysanaya, marba bahalkay xidhaa, haddana dib baa loo furaa, videogay soo gashaa, haddana waa laygu dhigaa, haddana dib bay usoo gashaa, wahaakada. Wuxuu yidhi, callkii markaan dhameeyey ayaa wuxuu yihi taleefonka layga dhiga. Dabadeetana waxaa ila soo hadlay buu yihi nin lambarkii gabadha laftigeeda. Markaasaa waxaa laygu yidhi, hawshii noocaas ahayd hadda dhacday, video baa lagaa duubay maqal iyo muuqaal ah. Arrintaa cidda kaa duubtayna gabadha ma ahee, waa aniga oo la shaqeeya gabadha. Waxaanu kaa doonaynaa lacag intaa iyo intaa iyo intaa leeg. Haddaad dhigi weydo, fiidiyoyada aanu kaa duubnay baanu baraha bulshada ku sii daynaynaa, weliba dadka adiga ku mutaabaceeyo dhan baan mar keliya all la wada dhigaya. Haddii kale lacagta intaa leeg, $500 talo mi ahayd, waa inaad ku soo dirtaa muddo 24 saacadooda. Haddaad ku soo diri weydo, yaa weylak, hoogaag waxa kugu dhacay. Inankii yara markaa wuxuu igu uri, shaydaan baa iduufsaday, waa iga xumaatay, waxbaa igu dhacay. Waxa weeyaan waa da'diisu waa 21 jir. Sheekh, hawshaa cid kale oo aan kala hadlay, laa waalid walaa waxa weye akh ma jiro, adigaan doonaya bal hawshaa wixii aad igala qaban karto, sheekh, in aad igala qabato. Waxaan ka hawlgalay bal calal aqali waqtiga in la kordhiyo oo bal 24-ka saacadood, ilin dowlad ma nihine, bal 24-ka saacadood waxa lanugu daro oo bal muddada intaa leg horta waxa laga dhigo. Waa lay tusay qoraalladii xataa la isu dirdiray iyo koolalkii dhacay wixii inanku uu ka hayay. Waxay markaa noqotay muddo calal aqal 2 usbuuca in la yidhaahdo labadaa usbuuc gudahood lacagta noocaasa kusoo xaree, haddaad kusoo xareen weydo hawsha noocaasa ayaa dhacaysa, sawiradaadaasaa la baahinaya. Calaa kulli xaal, haddaan soo koobo hawsha, inankii dhallinyarada ahaa labadii usbuuc gudahood waxaa kaloo aan kala hadlay bal hawsha in lacagta wax laga yaro dhimo, calal aqal markii dambe 200 mise $150, waxna weliba aan ka saacido, sidaana lacagtii uu ku bixiyo. Waxaa markii dambe aan ogaaday hawsha noocaasa in dhowr dhalinyaro oo kala duwan oo isagoo keliya aan ahayn in ay ku dhacday, oo carruur yaryar oo doonaya afka inay bartaan, oo marka ugu horreysa gabadh intay la hadasho, dabeedna marka dambe show waaba shirkad dhanba, waaba shirkadba barnaamijka ka shaqaysanaysaba, dad doonaya inay ummadda lacagtooda cunaan, oo hadhow qofka ibtizaaz lagu sameynayo oo sawirada yarare laga qaaday xaalatulghafla ama xaaladda shaydaanku inankii dhallinyarada ahaa uu ka xoog bato, sawiradaa laga qaaday hadhow la doonayo lagu cabsi gelinayo in la faafiyo. Wallahu yaclam, Ilahay baana og hadhow in la faafinayo iyo in kale, xataa markay xoolaha qaataan. Hawshan noocaasa waxay u baahan tahay, walaalayaal, baaraka allahu fiikum, khatarta ay leedahay. Waa arday dhalinyaro ah oo weliba doonayo inuu barto af, oo islaha adigu khayr iyo wanaag kororso, oo shaydaankii ilaa heerkaa markii dambe u gaadhsiiyey, oo xoolihiisii iyo warwarkiisii iyo maskaxdiisii. Inankaasi markuu ilahay wuxuu yiri, mustaqbalkayga waa baaba'ay. Wacdi baan markaa u galay oo inaad Ilaahay ka boqoto, oo waxaan marka horeba xaaraan bay ahayd. Markaa sheekh wuxuu yihi, tooba yaa rab, maanta toobaan marayaa, bal horta hawshaasu in la iga badbaadiyo.
Marka arrimaha iyo arrimo badanba waa ay dhacaan. Insha Allahu tacaala kolley dhowr khudbadood kalena waa kaga hadli doonaa biidn Illah, mashaakishan iyo cidda keentay iyo bal cilaajka iyo maxaa dawo noqon doona. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Fallahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.